Kusoo dhawaada saaxiibayaal qaybtii labaad ee filimka, balse ka hor muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Qaybtii hore ee filimka waxay inoo maraysay Jin oo dishay aabeed, sidoo kalena booliisku u caday, ayadana isbitaal ayay booliiska keenayaan, sidoo kalena booskeeda waa lasoo xirayaa. Johnsiyana meel ayuu ka fiirsanayaa waxa ka dhex socda isbitaalka. Johnsi hooyadiina waxay dhalada ka arkaysaa in saaxiibkeed la dilay, wayna isku naxaysaa. Sidoo kale booliiska waxay tagayaan goobta uu dilka ka dhacay, wayna baarayaan. Johnsio waxa uu imaanayaa xarunta booliiska, waxa uuna ka dhaadhicinaya inuu isaga dilay ninka oo Jin ay dembi ku lahayn. Jinna waa lasii daynayaa. Haddaan dib ugu laaban habeenka uu dilka dhacayay, Johnsio waxa uu imaanayaa guriga isagoo duugaya dhammaan cadeymaha lagu ogaan kara in Jin ay dishay aabaheed. Wax walbana waa uu tirtirayaa, sidoo kalena birtii ay ku dishay aabaheed isagaa markale ku dhufanayo si loo dhaha isagaa dilay oo aan loo qabsan Jin. Booliiska waxay soo ogaanayaan ninkan uu dembi ku lahayn dilka, balse waxa uu leeyahay Jin waa jeclahay aniga, gabadhaas waa maskiin, wax dhib ahna ha u gaarsiinina. Jin maalinta dambe waxa loo geynayaa CEO u weyn kambani soo saara filimaanta, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan kaa dhigo tirisho caan ah oo aan noloshaada bedelo, laakiin waxaa ku xiran hal shuruud oo ah inaad ka hartid John Seo. Iyadana waxay leedahay waa igu ogtahay. John Seo waxaa laga soo saarayaa xabsiga. CEO-ga waxay qarinaysaa dhammaan cadeymaha dilka ay geysatay Jin si hadhow markay caan noqotay ay dib usoo bixin. John Seo waxa uu imaanayaa Jin kunana leeyahay adiga mar walba waad dhibaataysaa, laakiin aniga waan ku jeclahay, iga fogaan. Laakiin iyadu waxay leedahay noloshayda ka bax, ammaan isii. Isagoo ooynaya ayay ka tegaysaa. Haatan Jin waxay ku biirtay kambaniga soo saara filimaanta, waxayna noqotay atirisho caan ah. Dresta ay xirneed ayaa lugta u gelaysaa, waxaana caawinaya wiil lagu magacaabo Ingang. John Seo ee laboorka kasoo degayana waxa uu arkayaa Jin oo shaashadaha ka hadlaysa, caana noqotay. Sidoo kalena Kim oo isna kasoo baxay xabsiga waxa uu ka fiirsanayaa shaashada. Lina oo iyadana gabar ka shaqeysa goobta ay ka shaqeysa Jin waxay jeceshahay Ingang, waxay isku dayaysaa inay qabqabsato isaga, balse waa uu iska fujinayaa, waxayna ku leedahay waxaad ka heshay Jin soo ma ahan, anigana waad iga tegaysaa. Maantana waxaa la jilayaa filim, balse Lina way diidaysaa inay filimka jisho. Ingang waxa uu imaanayaa CEO-da isagoo u sheegaya in Lina iyo isaga kala tageen oo uusan rabin inuu filim la jilo. CEO-da waxay ku qaylinaysaa Lina iyadoo u sheegaysa hadday mar dambe dagaal samayso shaqada ka burin doonto. Jin waxaa loo marinayaa makeup. Lina markay imaadana waxay leedahay adiga meel walba ma iga soo horeysaa? Iyadana waxay leedahay maxaad igu nacday? Lina waxay leedahay ani adi mid unbaa kambanigan kusoo harayo. Jin nin ayaa soo daba kacaya, laakiin ninkaas waaba Kim. Kimna waxa uu leeyahay maalin un waan ku heli doonaa. Jin saaxiibteed waxay u sheegaysaa in Lina ay qof walba sidan kul u dhaqanto. John Seo waxa uu noqday qoraa caan ah. Marka uu shaqada kasoo baxana waxa uu arkayaa sawiraanteeda. John Seo hooyadiis waxay u imaanaysaa awowgiis iyadoo weydiisanaysa lacag, waxa uuna ku leeyahay inaan ku arko xitaa ma rabe, gurigayga bax. John Seo waxa uu awowgiis u keenayaa buugaagtii qoray. Kim waxa uu imaanayaa habaryartiis, iyadana waxay ku leedahay muxuu samayn doonaa cunugaas yar hadduu ogaado in walaalkiis uu dilay aabihiis. Marka uu banaanka u baxana waxa uu arkayaa cunugii oo weynaaday, waana uu ka dhuumanayaa. John Seo waxaa laga iibsanayaa buugaagtii qoray. Jin iyo Ingang filim ayay duubayaan, balse John Seo waa uu maseerayaa, waxa uu una fiirinayaa iyada. Hooyadiis ayaa arkaysa, waxayna leedahay aniga gabadhan ka hasooma ku dhihin. Waxa uuna ku leeyahay ammaan sii. Lina waxay leedahay waa inaan ogaadaa waxa ka dhexeeya Jin iyo John Seo. John hooyadiis waxay u imaanaysaa CEO-da iyadoo u sheegaysa inay Jin shaqada ka fiijiso, uma qalantee, balse iyadu waxay leedahay waa aniga qofka go'aan ka gaari karo arrinkaas. Jin iyo Lina way kulmayaan. Lina waxay leedahay adiga waxaa tahay qof hooyadiis xitaa ay taageero u ahayn. Jin waxay leedahay taageero cid aan ku baahanahay ma jirto. Lina waxay u tegaysaa John Seo iyadoo isbaraysa una sheegaysa magaceeda. Jin waxay ordaysaa qolka lixaad iyadoo rabta inay kasoo qaado warqado ku saabsan dilkii ay geysatay, balse waxaa hal mar isla goobtii imaanaya Lina iyo John Seo. Lina waxay leedahay isug hal mar, waxayaan inta kasoo qaadanaya. Jin waxay furaysaa qaanada, balse warqadihii horteed ayay Lina bixisayba, waxayna ku leedahay haddaad rabtid inaan ku siiyo warqadahan waa inaad dibradaa, wayna dharbaaxaysaa. Lina waxay ka codsanaysaa John inuu u raaco xalfad sanad guurida kambaniga ah oo ay rabto inay ka masiirsiiso exkeeda Ingan. Lina waxay garabka gacanta ka gelinaysaa John Seo iyadoo leh kan waa saaxiibkay iska baro. Ingan waxa uu ku leeyahay Jin waa mahadsan tahay. Dabadana waxaa laga soo daynayaa dhibkii u geysatay Jin. Kadib duqii booliiska ahaa ayaa u imaanaya, waxa uuna leeyahay ha ilaawin waxaa jira qof aad noloshiisa ku ciyaartay oo dartaa dagaal u galay, waana booskeeda. John waxa uu u imaanayaa Jin iyadoo laab gelinaysa, balse waxay u sheegaysaa in jaceyl ay u qaaday Ingan. Jin waxay tegaysaa guriga John Seo, laakiin hooyadiis way dilaysaa. Markuu imaadana waxay ku leedahay hooyada dhibaatada yaraanta ii geysatay ayaan weli ka ilaawi la'ahay, ma rabi tu kale inaa igu dartid. Ingan iyo Jinna jaceyl waali ay isu qaadayaan, waxa uuna ka codsanayaa inay hadhow kulmaan. Markay kulmaanna waxa uu ku leeyahay weliga ha isdhiibin, aniga waan soo maray dhibta aad marayso, haye ayayna ku leedahay. Nambar aan magac qabin ayaa soo wacaya, waxaana lagu leeyahay kalaabka igu umow, wayna tegaysaa. Balse intay sii socotay waxaa arkaya Ingang. Markay qolka gashana waxay arkaysaa booskeedii oo nolosha ka dhacay, waxaana lagu leeyahay adigaa ka riday. Markay kasoo tagtana Ingang waxa uu weydiinayaa sababta ay ka doontay qolka VIP da, mana u sheegaysaa. John Seo waxa uu la kulansiinayaa Kim iyo Jin, meeshiina ayay ka bilaabayaan sheeko.
Aan dhammaad lahayn. Iyaduna waxay leedahay, "Iga raali noqo intaan kaa maqnaa." Habeenkiina waxay soo saarayaan gaari. Kim waxa uu leeyahay, "Labadeena cadow ayaanba isku aheene, maxaa isku meelna istaajiyey?" Jonsio waxa uu leeyahay, "Farxadday adiga kugu qabto aniga iguma qabto." Ingang isagoo 8 sano jiro ayuu aabihiis dhimanayaa. Hal sano markii kasoo wareegatay dhimashada aabihiisna waxaa dhimanaya hooyadiis, laakiin isaga waxaa soo korsay ayadiis. Jin qorshe ayay ka leedahay inay la kulanto Ingang ayadiis. Waxay garaacaysaa albaabka ayadoo ku leh, "Buuggan hoo qaado, cidaha deriska oo idil ayaan siinaye." Maamadiina waxay ka codsanaysaa inay cunto u diyaariso ayada, maadaama maanta ay ku beegneed maalinta ay gabadheeda dhimatay. Balse daqiiqado kadib Ingang ayaa goobta imaanaya isaga ku leh, "Jin, gurigayga iga bax." Waxa uu ku leeyahay, "Yaa ku baryay ayeydey?" Iyaduna waxay leedahay, "Anoo meesha maraya ayaan ayeedaa buug siiyey." Asna waxa uu leeyahay, "Waxaad isku daydaa inaad ka fogaato noloshayda." Markay guriga ka tagtana John C waxa uu ku leeyahay, "Waa maxay qorshaha aad ka leedahay Ingang?" Iyaduna waxay leedahay, "Waa inaan xiriir la sameeyaa si ay agtirnimadeyda u ziyaado." Ayadiis waxay ku khasbaysaa inuu raaligeliyo Jin. Jin waxay leedahay, "John, waxba ha welwelin, hal sano unbaa xiriir la sameynaya, waana kala tegaynaa." Ingang waxa uu leeyahay, "Jin waxay rabtaa waan u sameynayaa, laakiin aniyo Lina waa inaan kala tagnaa, waa inaan kala tegaynana." Sidoo kale TV-yada laga soo deeyaa. Lina markay TV-ga aragtana way isku dhexyaacaysaa, halka Jin ay ku farxaysa kala tagooga. Kim iyo John Siona waxay afduubanayaan nin daba socday kiiskii Jin ee dilka. Ninkan waxa uu u shaqeeyaa Lina. Lina waxay leedahay, "Waa inaad soo afjirtaa Jin, lacag intaad rabtid aniga ayaa ku siinaye." Kim marka guriga tagan waxa uu leeyahay, "Ii sheeg sababta ay Jin u daba socoto Ingang." John Sio waxa uu leeyahay, "Waxay u daba socotaa keliya inay xirfadeeda kor u qaado." Jin waxay la kulmaysaa Ingang ayadiis iyadoo ku leh, "Wiilkayga waxa uu ku yidhaahday waxbaha u qaban," waxayna u sheekeynaysaa nolosha ay kusoo kortay. Ingang iyo John Sio labadaba si xad daaf ah ayay u jeclaanayaan iyada. Ingang waxa uu soo dirayaa fariin isagoo ku leh, "Iga raali noqo, habeen hore waxaan kugu sameeyey, caawada ma kulmi karnaa?" Jin waxay u wacaysaa Kim iyadoo ku leh, "Caawa waa inaad dahaysaa Ingang si uusan dhaqsi ugu imaan." Lina waxay u tegaysaa John Sio, waxa uuna u sheegayaa waxa ka dhacaya isaga iyo Jin. John Sio waxa uu la dagaalayaa dhalinyaro foodeynaysay sawirka John Sio, wayna dilayaan. Ingang iyo Jin waxay ku kulmayaan banaanka maqaayadda, wayna ishuminayaan.